War degdeg ah, daawade. Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo ugu dambeyn isdaayay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda oo gaaray halkii ugu adkaa, xilli dowladda Soomaaliya dalab adag ay hordhigtay Lafta Gareen, ganafkana oo ku dhuftay. Haddaba kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo looga hadlay sidii xilka looga qaadi lahaa Lafta Gareen, xilli Abiy Axmed uu si cad ugu sheegay Xasan Sheekh in uusan dhex geli doonin Soomaali ku dagaalamaysa magaalada Baydhabo. Haddaba amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee hubka iyo ciidamada loogu daabulayo magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen oo deg deg ugu soo laabanaya dalka ayaa kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo markaan tallaabadii ugu weyneyd taariikhda ayuu qaadayaa. Haddaba tallaabadan oo dabcan lafdhabar waa haddaba tallaabada uu qaadayo Farmaajo oo noqon doonta mid halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda kala shaqaynaysa ayaa kula wadaagi doonaa. Mucaaradkiina Muqdisho ayay ka bilaabeen abaabul, iyaga oo markaan wixii ka dambeeya toddobaadka soo aadan si toos ah ay isku wajihi doonaan iyaga iyo dowladda. Soo dhowaada, dhammaan xogahaas degdega ah iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud amar deg deg ah uu ku bixiyey in 24 saac gudahood ah hub culus, ciidamo iyo sidoo kale agabka dagaalka halkaas lagu daabulo. Tan ayaa waxay timid kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay in ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana gacanta ku haya airportka magaaladaas, aysan dowladda ka hor istaagin wafdi iyo ciidamo culus oo dowladdu ay u dirayso magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana waxauu sheegay in arrintaas uusan faraha la geli doonin, sidoo kalena wax shaqo ah uusan ku lahayn haddii dagaal uu dhex marayo dad Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo haddii kale, ciidamadoodana ay u hoggaansamayaan keliya amarka madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dabcan ilo xogogaal ah ayaa waxay xaqiijiyeen dhanka kale in xiriirkii siyaasadeed u dhexeeya Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen uu dabcan hadda u gaaray halkii ugu dambeysay, dhinacyaduna ugu dambeyn ay kala guureen kadib markii la isku fahmi waayey jihada siyaasadeed. Lafta Gareenna uu ku adkaysta inuu doorasho uu qabanayo, halka Xasan Sheekhna ugu goodiyey in uu magaalada Baydhabo ka tegi doono isaga oo shalaynaya. Ilo xoogaal ah oo dhanka dowladda aada ugu dhow ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Jabuuti dabcan ku kulmay dabcan la xaqiijiyey in Xasan Sheikhu Abiy uu ka codsaday inay dabcan kala shaqeeyaan sidii xilka looga qaadi lahaa Lafta Gareen looguna bedeli lahaa wasiirka dekedaha ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Jaamac Madaxana Furan. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dabcan waxyaabahaas aysan ku taageeri karin, laakiin ay ka taageerayaan in ciidanka Itoobiya ee magaalada Baydhabo ku sugan aysan faragelin aysan ku sameyn tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso. Dhinaca kale, xog kaloo la hela ayaa sheegaysa in Laftagareen uu markaan si toosa u gudagalayo qorshe ah diyaarinta guddi doorasho oo maamulaya doorashooyinka iyo sidoo kale soo xilada xildhibaanada. Tan ayaana waxay imaanaysaa sidoo kale in la xaqiijiyey in si deg deg ah uu dabcan Laftagareen dib ugu soo laaban doono dalka, isaga oo marka hore Nairobi imaanaya, kadibna Muqdisho iyo Baydhabo isaga kala gooshi doona. Markii Baydhabo uu tago ayaa wararku waxay tibaaxayaan inuu u bareerayo inuu si toosa ula dagaalamo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan.
Muddaxileedkiisu gabaabsi uu yahay. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiimalaayiin ayaa markaan seefta gasha kala baxay, isaga oo ku goodiyey inuu qaadi doono tallaabo militari oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo dabcan ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan dadka uu sida weyn ugu cabsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaan si toosa u bilaabaya galaagal siyaasadeed iyo inuu dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku qabsado, si dabcan loogu sheego in xakunka uu ka dhammaaday, isla markaana talada dalka uusan awood kusii joogi karin, loona baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed iyo mid doorasho si dalka dabcan jihadan mugdiga ah oo kusii socdo dabcan looga samata bixiyo. Farmaajo ayaana hadda bilaabay dabcan abaabulka kulamo iyo sidoo kale isku daburid marka ku aadan dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale militariga. Waxaa suuragal ah ayaa leeyahay Farmaajo in awood aan la malaysan karin inuu la soo baxo marka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, iyadoo sidoo kale mucaaradku ay bilaabeen in bishaa markay dhammaato inay si toosa shirweyne ugu dhawaaqayaan, kadibna tallaabo kale oo military ay xigi doonto oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadayaan.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horeeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayay madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakata run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan.
Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay boqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaasha baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha. Waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrin saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax.